Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Taariikhda miiraadiguna waa 4ta bisha sagaalaad 2025-ka. Waayahay, qodobada barnaamijkan aynu ku soo qaadi doono amaba aanu idinla wadaagi doono waxaa ka mid a shirkaddii Telesom oo mar kale shacabka ku kaceen, iyada oo caawa dhammaan bulshadii xarumihii Telesom is hortaageen, iyadoo lagu ilaalinayo baabuurtii dowladda, gaar ahaan ciidanka booliiska. Maxaa lagu suufay haddaba Telesom? Waayahay, qodobka kale aynu soo qaadanana waxaa ka mid a dhinacan iyo Laascaanood. Waxaa ogeydeen doorashaa ka dhacday, lagu doortay hogaamiyihii hore ee SSC Khaatumo. Hadda maxaa laga filayaa, se maxaa ku xiga? Waayahay, qodobada iyo qodobo kaleba waynu idinla wadaagi doonaa. Share garee barnaamijka, subscribe dheh haddaanad hore ila joogin, like saar, aragtidaadana commentiga kusoo qor. Sidoo kale waxaynu idiin soo gudbinaynaa masaajidkan waanu ummadda gaadhsiinayno, idinkuna sii gaadhsiiya. Wixii caawimo ku tarayana informationkiisa waxay ka helayaan halkan.
Waad aragtaan fayskii hore wixii aad noo soo dhiibteen waanu keennay. Gurigiina waxaan markii hore isnini jiingada ka roga iyo aniga wixii aniga dildilaaca yaryarra ka qabta. Gurigii wuxuu noqday, hadday daaqa tahay, hadday albaab tahay, hadday dul tahay, hadday hoos tahay, hadday guda tahay, gurigii wuxuu noqday wada dumin. Dhul badan oo aanaan ku talagelin baa soo baxay. Hadda gurigaa wixii la saarayey waa kuwa halkaa yaalla. Gacantii iyo wixii la dumiyey dhisidoodii baa harsan. Ha lagu kaco, walaalayaal, ha lagu kaco hawsha si deg deg ah. Dadkii bacadkaasuu joogaa ku tukanayaa.
Waayahay, masaajidka way u ducaynaynaa wixii gacan ka geysta, inta kalena share gareeya baynu leenahay. Waayahay, haddii aynu ku horeyno shirkadda Telesom, maanta waa shirkad ganacsi oo ballaadhan, balse laakiin cabashada bulshada ee soo noqnoqonaysa maxay ku timi? Caawana maxaa dhagaxa loogu urursaday dadku u hortubnaayeen? Marka hore horta dadkii waa isla daawanaynaa, kabacdi waa ka jawaabay.
Muxuu ahaa walaal appkan idi dhacay? Muxuu ahaa appkan idi dhacay aad ka cabanaysaa? Muxuu ahaa?
Qofkana dhacay ka cabanaya waxa weeye qof hawada joogay oo la garan wax laala wuxuu yahay. Oo yidhi rubad baa ku iibsanaysaa, lacagtu lacag bay yoomkii baa idiin soo saaraysaa.
Appka magicii markaa? Appka magicii yaa? Aga appka la idhaa. Waay, haye.
Markaa mar baa la waayey.
Imse qofaati markaa tiradiinu?
Tirada dadka afar baanu nahay, laakiin dadku way fara badan yihiin.
Sidaad ku aaminteen warka markaa appka, walaal?
Caawa shirkaddii Barakaad waxaa qabaal ilaalinaya. Lacag ayaa lagu dhacay application dhexdeeda laga sameeyey oo aan lahayn wax dhaxal sugaah, oo aan lahayn qofka meel laga helayo, oo lambar kale loo ballaadhiyey, oo intaasoo bilyan uu qaadayo, oo magac khali ah leh. Waad aragtaa, waad aragtaa.
Yahay. Halkaa haddii aynu kaga nimaadno, waxay la tahay dadka hadalkooda waa maqlayseen. Sidoo kale waxaynu isla eegaynaa shirkaddu marka hore ma iyadaa khaldan oo processkii laga filayay inay ku shaqayso ayay dacal martay, mise bulshada khaldan? Aynu isu taagno. Horta dadkan waxay ka cabanayaan nin app ka dhex samaystay uu ku shaqaysto shirkadda Telesom oo lacagayowga loo diri jiray, oo dadka yidhi waan lacagtiinaan lacag idinka soo saaraya, kabacdina la waayey. Shirkaddii Telesom baa loo yimi, waa la weydiiyey. Shirkaddii Telesom waxay ku wadaagtay oo dadkii la wadaagtay, sida ay iyaguba noo soo gudbinayaan ama dadkii ay lacagayagu ka maqnaayeen ay nala wadaageen, shirkadda ninkaa waxay tidhi magaciisa oo laba ah ayaa ku qoran, dhaxal sugaguma qorna. Haddana waa loo ballaadhiyey lambarkan uu sito xagga lacagta, oo wuxuu qaadayaa lacagaan xaddigeeda lasoo koobi karin. Marka waxa weeye shirkaddu xoolahan dadweynaha horta marka hore mas-uuliyad gaara ka saaran, sababto tahay iyagoo aan saadba aqoon dollar iyo cash toona ayay kaadharka u furtay. Kabacdi waxay tiri waxaa lacagtiina ka dhigan kartaan transfer aa ku adeegsataan. Waa la xayeysiiyey, dadki way ku shaqeeyeen oo shirkaddii way la shaqeeyeen. Maanta waxa weeye waxay mas-uul ka tahay marka laga yimaado dadka lacagayaga joogtada ee yaryara adeeggaa isu dira ee dukaamada ka adeegsada, dadka ganacsiga shirkadda dhexdeeda ku haysta ee lacag 2 milyan oo dollar gaadhaysa maamulaya, in ay Processka ay ku soo dhaweynaysaa uu ahaado mid ay shacabkana adduunkooda ugaga mas-uul tahay. Maanta nin 2 milyan lacag gaadhaysa maamulaya, magaciisa labaa ugu qoran, wax la aqbali karo maaha. Waayahay, sidoo kale waxaa jirta marka ay bulshadu kacdo, eeg, waxa weeye qofka iyo labada iyo saddexda Telesom wax ka tirsanaya cidi kama warran siiso, laakiin bulshada intan leeg marka la dhacay ee wax ka maqan yihiin, shirkadiina aa gacan ku-haynteedii leedihiin oo ah shirkad lacagtan electriga ka mas-uula, qofkan ay wax ku dhacayeen ee ganacsadaha marka hore sifo sharciya sida sarifluhu dee uu idinku tirsan yahay, idinku sharci garaysan yahay, dowladda laftigeedu uga qaado cashuuraadka ugu sharci garaysan yahay, qof kaste oo shirkadda Telesom app ku dhex isticmaala oo lacag iyagu soo maraan, sidee loo kantarooli kari waaya? Maanta anigu hantidaydu marka ay igaga dhacdo qof tuugahoo Telesom ii soo adeegsaday, dee Telesom ba ku yeelanaya anigu. Ilaahay baa runta jecel. Sababtaa iyadaa tiri lacagtan ee transferka anaa idiin furay bay tiri, ku shaqaystay tiri, anaa idinka mas-uulo, ammaankiisana adkaynaya. Maanta waxa weeye intaasoo qofoo adduunkoodii weydoo tuug dhacay oo tuuggaasina uu soo dhex maray shirkadda Telesom, khalad iyo sax wax kastaba iyagu ha ugu shubaan, laakiin shirkadda Telesom waxay ka mas-uul tahay ciddii maanta meheradaha ka dhex furatay ee lacagta loogu dirayay shirkadda Telesom. Telesom oo keliya maaha, laakiin waa macadsanta, laakiin dadku maanta Telesom bay ka cabanaya. Waxaa markaa la odhan karaa awood shirkaddu waxay u leedahay qof kaste oo meherad ka dhex furta, walaa sarifle walaa mid kale ha noqdo, ilaa iyo kuwa khamaarka ku dhex ciyaara, in ay la socon karto oo lacagta tirada iyo xaddigaa leh meesha ay gashay ay kaga warhayn karaan, xanibi karaan, waayo lacag electriya maba luntaba. Maanta ma aqbali karaan shacabkii dhaxal suga ma lahayn qofkan lacagta aad u diri jirteen, lacag intaa leeg ayaa kaadhkiisu qaadi jirayna waa leedi. Waa sida iyagu inala soo wadaagayaan. Ka gudub, waxaa jira maanta shirkaddaasi waxay saameyn ku leedahay Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland. Haddana waxa weeye maanta waxa Puntland igaga khaldama kama soo celinayso, isagoo qofku sito lambar uu ka qaatay Hargeysa iyo Burco oo Puntland jooga, haddii lacagay igaga dhacdo ma soo celinayna bay odhanaya, haddii bay doolar tahay. Iyagana sidoo kale hadday xaggan kusoo dhacdo looma celinayo. Maxay ku dhacday markaa waaye? Marka ay meelo kale oo kasii fog igaga khaldantana maxaad ka filaysaa? Marka waxaan markaa anigu odhan karaa, idinkuna aragtidiina inaad kusoo qortaan baa jecelahay. War horta shirkaddan Telesom mas-uuliyaddan ay dadka u qaaday iyo lacagtoodii electriga ka dhigtay, lacagtii aynu qaadan lahayn dee Telesom iyadaa dee bangigeeda ay taala, laakiin innaga lambar baynu isu dirnaa. Dee maanta lacagtii ay mas-uuliyaddeeda qaaday ee dadka tidhi ku shaqaysta miyay ka qabataa in la yidhaaho qofkaasi ma lahayn dhaxal suge? Markaa teenan kalena, teenan kale ee maanta aynu isticmaalnaana dee khalkhal bay ku jirtaa. Waa inay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgashaa oo dadkaa la dhacay ee tuugguu soo dhex maray Telesom waa in ay meel ku tilmaantaa, waayo qabashadiisa iyo maxkamadihiisa iyo hawlihiisa dowlad baa ku shaqalay, laakiin iyada waxaa laga rabaa si toosa inay u tilmaanto. Ta labaad, waxaanu sheegaynaa xukuumaddu marka hore shirkadaha in ay sharciga iyo processka ay bulshada kula shaqaynayso waa in lala wadaagaa oo loo fiirsadaa. Laakiin maalinta ay shacabku gadoodaan ee wax helaan, haddii iyaga gaadh laga qabto oo ciidanka magaalooyinka joogaba loo diro liyaa xarumaha ilaaliya, dee taasi cadaalad noqon mayso, waayo kana waxbaa ka maqanaya, hala eego, hala tixgeliyo oo cabashadiisa ha loo tixgeliyo. Kana waa ganacsada oo isna dee xuquuqdiisu leeyahay, waa in isagana hantigiisa dee maxaa sheegay la ilaaliya, mas-uuliyaddiisa la qaado. Isagana waa in lala xisaabtamaa shacabkan wixii meesha ay waxooda ku maqan yihiin wax laga weydiiyaa iyo qaabka uu u shaqeynayo, waayo shaqadan ay hayaanba waa shaqadii dowladdu lahayd, isgaadhsiinta dowladda iskale. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkana halkaasa kusoo gebagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama.